Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, marka ugu horreysaahu waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Barnaamijkayga caawa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta koowaad caawa waxaan halkan aan jooga aan fariin ugu diraa dhaqanka iyo waxgaradka beesha Murursade. Qodobkayga labaad wuxuu ku saabsan yahay khudbaddii Xasan Sheikh ee uu masaajidka Jimcada ka jeediyey. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan shacabka soo gaarsiiyo habeen hore diyaarad helikobtera oo ku dhacday degmada Afgooye, agagaarka Carbiska, waxa ay wadday iyo wixii saarnaa, idaacaduhuna ay qariyeen, dadkana aan loo sheegin. Waa intaas. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Gabadhayda caddeed Zaynab aan inta ka arku haya oon baryahan aan waaye, Zaynab waa ku salaama, abti macaan, adeer macaan. Alxamdulilaah, ilaahayna aabba caafimaad taam ha noo siiyo. Intaas kadib waxaad ogsoon tihiin walaalahay, fariintan waa fariin ku socota dhaqanka iyo waxgaradka beesha Murursade. Waxaad ogsoon tihiin, Allah u naxariistee, inuu dhintay ugaaskii beesha, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Ilaahay ha u naxariisto. Waa jeclaa aniga haddaan ahay Xasan Weli ah inaan maaragtay ducadiisii iyo qabanqaabadiisii iyo tacsidiisii aan ka qayb galo, laakiin dalku waa isla dalki, meel kastoo la joogo ayaa ugaaska baroordiiqdiisii iyo tacsidiisii lagu dhigi karaa insha allahu tacaala. Intii Xamar joogto hawshaas qabanqaabisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inkastoo gogashii shalay la laabay, haddana haddii aan annagu nahay reer Gado ama reer Garbaharey aan nahay, annaguna tacsidii waxaan bilownay iyo qur-aan akhriskeedii Jimcadii shalay aheedaan bilownay insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan jimcada soo socota inaan soo gebagabayno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. 7daas maalmood qur-aan akhriskiyaa noo socda, masaajidada gobolka Gadoo dhan laga wadaa. Marka jimcada soo socotaan rabnaa inaan annaguna soo qatinno oo aan meeshaas xoogaa yaro xoolaha sadaqaan u bixinno. Masaajidka la dhisaayo ee weyn ee ku yaalla degmada Garbahaareyna inaan u geyno kitaabo qur-aan ah oo waqaf u ah ugaaska haddii Ilahay raalli ka dhigo. Kitaabadaasoo u noqonaya ugaaska waqaf u noqonaya inaan masaajidka u dhigno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa meesha tan inaan caawa aan dardaaran aan ka jeediyo oo aan kula hadlo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Murursade ee Xamar joogta. Khaasatan waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ula hadlo eeddaday oo aan aad u jecelahay, eedda Caasho Shaacuur, oo ah hooyo Soomaaliyeed, oo ah hooyo ixtiraam weyn agteeda ku leh, oo aan aad u jecelahay, waayo joogna ah, qof ilbaxa oo reer magaal ahoo waayo joogna ah, wax walba og. Waxaan leeyahay eedda Caasho, dardaarankan u dhiibaya caawa waxay tahay: eeddo, waxaan rabaa dhaqanka iyo siyaasadda inaan laysku dhex dirin. Shayga keliya ee beesha Murursade u fiicneed, shayga keliya beesha Murursade ay ku nabad qabtay wuxuu ahaa dhaqanka. Waa ognahay siyaasadda isjiidjiid badanaa beesha Murursade dhexdeeda ka taagan, qoloba qolay taageersan tahay, qoloba qolay taageersan tahay, dhibaato ma lehen, laakiin dhaqankii nagama burburin. Dhaqankii soo jireenka ahaa ee faracii reer Ugaas Xaashi Ugaas Farac Cadde nagama burburin. Waxaan rabaa marka si aysan taas u dhicin, arrintaas u dhicin, eedda Caasho waxaa tahay qof weyn oo xilkasa oo waxgarada, yaan dhaqanka Maanta oo ah dhaqanka keliya noo fiyooba ee aan qabiilada Soomaaliyeed aan uga roonin waxay ahayd dhaqankaas ugaaska oo aan isku raacsannahay kulligeen ayaan ku wada joognay. Laakiin haddii siyaasad meesha soo gasho oo mataqaanaa hadda dadka qaarkood sida aan arkayno ama aan maqlayno Mustaf Dhuxulow iyo Gaafow iyo Ilaahay kuuma samadiidee muxuu ahay Xasan Cali Kheyre iyo wiilka yaray meelaha wadwadaan, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, war yaan dhaqanka lagu cayaarin. Arrintan ugaaska Allah u naxariistay, ugaaska doorashadiisu iyo soo xulitaankiisu beel baa iska leh. Niman la yidhaahdo reer ugaasaa iska leh dhaqankaas, qabiilka la yidhahdo reer ugaasaa iska leh. Reer ugaasoo shirta, reer ugaasoo isfalanqaysa, reer ugaasoo soo doorata ninkii lagu bedeli lahaa ugaaska lagu bedeli lahaa, waxaa laga rabaa inay keenaan reer ugaas keenaan laga rabaa. Weliba haddii faracii reer ugaas Xaashi ay bahasha ku soconaysana, dad baa jooga waaweyn oo xilkasa oo mas-uuliyiina oo majuur ah yaa taagan. Waxaa jooga Olol Ugaas Xaashiyaa jooga, waxaa jooga Kenadiid Ugaas Xaashiyaa jooga, waxaa jooga Cabdikariin Ugaas Xaashiyaa jooga, waxaa kaloo jooga nin kaloo odayahoo Maraykan ku noolaa jooga, magaciisa hadda ma aqaane, yaa faracii reer Ugaas Xaashi ka joogaan. Geeduna dhexaltooyay ahayd, silsiladii dhaxal kale waxay ku socotay reer Ugaas Xaashiyay ku socotay. Waxaan rabaa inaan laga leexin dhaqankii, inaan laga leexin, inaan dhaqankii sidaasu ku habboonaa lagu wado, laakiin ma ahan in dhaqankii siyaasad la geliyo. Hadhow cunug yaroon dhaqankii waxba ka aqoon, dhibaatada taagan waxba ka aqoon, dhaqamada qabaa'ilka kale wax ka aqoon, dad dhaqanka aan wax ka aqoon, ilbax ahayn, haddii meesha la keeno waa meesha keliya oo aan ka fayoobeyn dhaqanka u ahaa oo qof majuura lagu hoggaansho oo beeshu ay isku ogoshahay. Laakiin yaan beesha la kala dirin, yaan khilaaf loo horseedin. Sidii dhaqanku ahaa 40 maalmood intii waxay ahayd 4ta bilood oo ugaaska xaasaskiisa ay asaydu ay ka dhacayso inaan la soo hadal qaadin. Kadib intaas reer ugaas ay fadhiistaan oo ay shiraan intuu gabdhuhu asayda sidaan, maalintii gabdhuhu asayda ay ka dhacdo inay reer ugaas ay keenaan qofkii booskaas buuxi lahaa. Markay keenaan reer ugaasna habar ceen u keenaan, habar ceen abbakaray u keeni jireen. Waa annaga intaan ugaaska qaadnaa waxaan ka soo gadi jirnay beelaha kale, waxaan u geen jirnay curadkii oo hilibi ah iyo daguuro iyo sabti. Sidaasay dhaqanku ahay markii laysku afgartaan lagu caano shubi jiray. Waxaan rabaa waddadaas iyada ah inaan laga leexan. Koow, dhaqankii la ilaalisho. Labo, silsiladii ku socotay reer ugaas Xaashina aan laga wareejin oo aan laga wareejin oo wiilal waaweynaa jooga. Waxaad ogsoon tihiin xataa dad wax tabahayaa jooga oo aad markhaati aad ka tihiin, dad la maslaxeeyey markii la doortay ugaas Cabdulaahi, Allah u naxariiste, dad baa xumaa, markhaati aad ka tihiin. Khilaaf dambe lama rabo, cilaaq dambe lama rabo. Waxaa la rabaa midnimo. Waxaa maanta laga shaqeeya waa midnimo iyo wanaaga la rabaa. Dadkaasaa jooga, dad mashhuuriinaa jooga, dad ahlu caqliyaa jooga, dad wax fahmi karaa jooga oo maanta da ay wax ku xukumaan lahaa jooga. Laakiin ilma adeerayaalow, 18 jirka iyo 19 jirka meelaha la wadan maqlayno, yaan Murusade ku kala tegin, yaan Murusade ku kala tegin. Ugaasku dhaqanuu ahay, siyaasad maahayn. Dad baa raba maanta inay inta wiil yar keenaan meesha ay qol ku xirtaan, qol inta ku xirtaan danta ay leeyihin ay ka gaaraan. Waxaas wax Murusade ku mataqaana isla ogolaahaya ma ahan. Haddii taasu dhacdo waxaa soo bixi doonta Murusade laba ugaas lahaa soo bixi doonta, hala ogaado. Annaguna waxaan reer ugaas raalli ka ahayn ku dhaaqi mayno, laakiin reer ugaas waxay raalli ku yihiin ha loogu dambeeyo, ha loogu dambeeyo. Odayaasha dhaqanka beesha reer ugaas ha looga dambeeyo dhaqanka.
Gogolaa dhigteen. Waxaa maqlaya reer Ugaas Muumina gogol u taallaa, gogol bilaaban maqlaaye. Ha looga dambeeyo, dhaqankayaan lagu cayaarin. Ilmo adeerayaalow, siyaasadda iyo dhaqanku meel islama galaan, naga kala ilaasha. Siyaasad waa tan laysku jiidjiiday, laysku jiidjiido aan ognahay, laakiin dhaqankaasaan ku roonayn. Ugaaskaas, Ugaas Cabdulaahi, anigu saaxiibkay ahay, Allah u naxariistee, aadan isu jecleen. Waxaan mataqaanaa waa lagu midaysnaa Murusade siduu ku dhan yahaba. Ugaaskaas dhintay waa lagu midaysnaa. Haddana waxaa la rabaa reer Ugaas inay intay shiraan loo madax bannaaneeyo, ayagu ay shiraan, soo tashadaan. 40-ka beri ay ugaaska xaaskiisu asayda saaran tahay yaan laga hadlin, ayagu ay go'aan soo gaaraan. Maalintii gabdhahaas asayda laga rido ee ay dhammaato, 40 bilood dhammaato, maalintaas kadib reer Ugaas ugaaska ay keenaanoo laysku afgarto oo Mursadu isku afgarto. Dariiqii ay ku soco jirtay, dhaqankaasoo ku soco jiray aan laga leexin, ha lagu caano shubto, laakiin yaan siyaasad la keenin. Annagu waxaan aragnaa oo aan u jeednaa, ma dhagali'in, annagu ma dhagali'in warka Xamar laga soo gaaraya, waa ogsoonnahay. Ha laga daayo siyaasadda la wareejahayo, meelaha laga daayo. Taas waa dardaaran. Hadalkaygaas wuxuu caawa toos ugu socdaa eeddaday aan jecelahay, eedda Caasho Shaacuur, maamo Soomaaliyeed ah, anigana itaqaana, xushmeeyo oo aan qadariyo. Eedda, arrintaas adaan kuu dhiiba, adaan kuu dhiiba eeddo, arrintaas iyada ah adaan kuu dhiiba. Marka warkayga waxaan rabaa caawa inuu eedda Caasho Shaacuur la gaarsiiyo, in la sheergeliyo waan rabaa. Intaas kadib waxaan u soo laabanayaa Xasan Sheikh iyo masaajidkii khudbaddii uu ka jeediyey. Niman yahow, annaga sidii Ilaahay mataqaanaa, sidii aan ku soo tarbiyownay, sidii culimmadii Qur-aankana bartay ay wax noo bartay, sidii culimmadii mataqaanaa ay wax noo bareen, waxay ahayd masaajidka Beytullaahiga in la xushmeeyo, inaan kalaamu dunyaa looga hadli karin, iskaba dhaaf been iyo mataqaanaa wax laga sheegay ama xan laisku xante ah. Waxaan anagu aan ictiqaadsanahay, culimmadu noo sheegeen oo aan ku soo tarbiyownay, inaan masaajidka dhexdiisa inaan xataa lagu dhihi karin meel hebel roobaa ka da'ay, inaan masaajid dhexdiisa lagu dhihi karin. Taasa annaga nala soo baray. Waa dhaqan, waa wixii annaga lagu soo tarbiyeeyey waayo oo nala soo baray oo culimmadii na soo barta waayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Xasan Shiikow, Ilaahay kama aadan baqin oo masaajidka Ilaahay mataqaanaa Beytullaahiga aad joogtana ma aadan ixtiraaminoo been baad ka dhex sheegtay. Ninka agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dadka caayay ee reer Koonfur Galbeed ku tilmaamay inay wacalo yihiin, Xasanow, shirkaas adaa soo abaabusho, soo qabatay, shirkaas adaa soo qabtay. Waxayna ku yimaadeen agaasimayaashii guud ee wasaaradaha dhammaa la shiriyey. Agaasimayaashii guud ee wasaaraduhuna amarkaagay ay ku shiraan iyo amar madaxtooye ka soo baxay ayaa lagu shirihay. Agaasimayaashii guud ee wasaaradaha dalkaa shirkaasi mataqaanaa muxuu ahay ka soo qayb galay. Ninkana halkaasoo ka hadlay, nin gurigiis ka hadlay meehne, shirkii agaasimayaasha guud ka dhex hadlay. Taas waxay markhaati u tahay shirkaas inaad adigu soo abaabushay oo aad tiri shirkaas ha la qabto, dadkana ha la caayo. Waa markhaatiyeed, waayo shir agaasimayaasha guud iskood u qabsahayaan oo adigu aadan ogeyn kama dhaceen Xamar. Taas waxaan leenahay, Xasan Sheekh, Ilaahay kaa cafiyaan leenahay dembiga aad kaga dhex hadashay meeshaas aad kaga hadashay, Allah kaa cafiyo. Laakiin inaad Beytullaahi aad been ka sheegtid adoo cimri biliseed ku jira oo maanta sana 70aad ku jira, inaad been u soo istaagtid waa nasiib darro. Sidaasaad waxaa ku tahay madaxweyne Soomaaliya adoo been sheegaya, haddana Ilaahay ka baqi waayo, masaajidkii Beytullaahiga been ka dhex sheegayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhibaato taagan Soomaaliya. Kow, waxaan ogsoonnahay, Xasan Sheikhow, waxaan ogsoonnahay habeen hore, waxaan ogsoonnahay habeen hore, Xasan Sheikhow, inuu kuu yimid Xamse, kuu yimid Ra-iisul Wasaare Xamse kuu yimid, ee uu ku yidhi maadaama culaysna haysto, Xasanow, ninkan agaasimaha dadka caayay Si reer Koonfur Galbeed iyo dadka culayska nagu hayo warkeenna wadwada meelaha ay u aamusaan, ninkan agaasimaha xilka aan ka qaado. Waxaad uga jawaabtay waad ogsoon tahay. Waxaad uga jawaabtay Xasan Sheekho waad ogsoon tahay inaad ra'iisul wasaarahaagii inaad canaanatay oo aad tiri wax kaa gala lama arko, xilna kama qaadi kartid, wiilkaasna waa wiilkayga, cid taaba kartaana ma leh. Inaad Xasan Sheikhow aad ku tirna Ilaahayna ka markhaatiya. Annaguna waa ogsoonnahay madaxtooye wixii ka dhex dhaca, annaga waa ogsoonnahay. Xamse inuu iska istaagay asagoo madluuna kaa tegey ee warkii aad ku gubtay ee kaa qulqulana markhaati Ilaahayaan ka nahay. Waa la ogsoon yahay, wax qarsoon maahan, wax idiin qarsoon ma jiraan. Annagoo xaqiiqda dhabta ahaan ognahay. Miskiinkaas xarow ka waday, sababto ay tahay ninkaas caytamay ee magacii dowladda ku hadlay, haddii xilka laga qaadi lahaa xoogaa dad baa ku samri lahaayo ku dul qaadan lahaa, laakiin waryaa us leegama qaadi karo wiilkaas, waa wiilkaygi, xilkana kama qaadi kartid, anaa raalli ka ah inuu ummadda caayo. Kursigana wuxuu ku yimid waa ogsoonnahayo, Farmaajo waa Mareexaan uu ku yimid. Farmaajo waa Mareexaan ayaa horta ninkaas aad ku keenteen meesha, caydii horaa ku keenteen, haddana caydina raallida ugu taho ra'iisul wasaarahaaga markuu xilka aan laga qaadana waataa diiday. Taasu waa qodob kale. Qodobka saddexaadoo ugu dambeeya rab inaan ku soo qatimaa wuxuu yahay, habeen hore diyaarad helikobtera ayaa eeraboorka Muqdisho ka soo kacday. Diyaaraddaas waxay waday hub iyo rasaasay waday, afar qofoodaa la socday. Shalay ruwaayadda dhexdeedan ku sheegay oo inaan dadku usii sheegaan rabay. Diyaaraddaasu waxay u socotay inay ku dhex degato dhulkaas Dhoobeey, meesha uu Shabaabka joogo ayaa loogu talagalay inay ku dhex degato oo la yidhaahdo diyaaradda meeshaasi ku dhacda la yidhaahdo, hubkana ay ayagu la haraan ayaa loogu talagalay. Hubkaas iyo rasaastaas Shabaabka loo wadana waxaa la rabay in culays lagu saaro oo lagu weeraro reer Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo in lagu weerara qorshuu ahay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Xasan asigu qorshow samaysaan, laakiin qorshihii Ilaahay ayaa ka weyn, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waxaa dhacday diyaaraddii markay Xamar ka soo kacday inay ku dhacday meesha la leeyahay Carbiska oo Afgooy u dhow ayay ku dhacday diyaaraddii. Meesha Carbiska waa meesha carre madowda iyo carre cad ama carre guduudda ay iska galaan, halkaasay diyaaradda ku dhacday. Meeshaas waxaa degan ciidan Amisomaha degan, ciidankii Amisomta u gurmaday. Afartii qofoodoo diyaaradda saareenna waxaa gaaray dhaawacaa gaaray, hubkiina Amisoma ka qaada meesha. Laakiin diyaaraddaas waxay u socotay dhulka uu Shabaabku degan yahay inay ku dhex degato oo sidaas mataqaanaa Shabaab ay duulaan ugu qaadaan Baay iyo Bakool. Waxaan ogsoonnahay Xasan iyo Shabaab inay gacansaar leeyihiin ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay sidaasoo kale diyaarad Xamar ka kacday oo rasaas wadda iyo daawo inay Galmudug ay ku degatay meel Shabaabku joogo. Markhaati idinkaa ka ah, markhaati idinkaa ka ah. Diyaaraddaas inay ku degatay halkaas, nimankiina Shabaab ay la wareegeen, dhakhaatiira la socday, niman masaariya la socdeen, dad dhaawaca oo ayagu ay lahaayeen loo daaweyhaye. Hadda ka horna taasaa dhacday. Waxaasoo idinla waa howl laga shaqeeyo waaye. Waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan doraadna diyaaraddaas dhacday oo Carbiska ku dhacday, doraad maqribkii dhacday, maqribkii ku dhacday meeshaas. Bal helikobter maqribkii soconaysa yaa arkay haddaan ujeeddo laga lahayn? Intaasna waxaan rabaa inaan shacabka aan gaarsiiyo Xasan iyo Shabaab inay is og yihiin, inay saaxiibo yihiin, inay isla hadlaan, inay wada xidhiiraan ayaan ogsoonnahay. Waxaan ku soo qatimaa warkayga waxaa waaye oo qodobka ugu dambeeya oo hadda igu soo dhacay waxaa weeye walaalkeen Lafta Gareen. Waxaan leenahay Xamar ha isku tegin, Xamar ha isku tegin, Xamar ha isku tegin, walaalow, Xamar ha isku teginoo noloshaada riski ha gelin. Asna waa og yahay, waa og yahay. Annaguna waxaan leenahay ha isku tegin Xamar, naftaada iyo noloshaada riski ha gelin. Intaasaan ku soo koobaa hadalkaygu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo warkaan meel fog aad gaarsiisaan caawa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kheyr iyo barwaaqan idin rajeeha.